Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa telefishinka Universal Studio ku yaala London. Daawadayaal, waa maalin Khamiisa, waa 2da bisha afaraad ee Abril sanadka 2026-ka. Wararka caalamka telefishinka Universal iyo iminka iyo weriye Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhige iyo qodobadii ugu waaweynaa dunida la hadalayo biidnillahi kariim. Arrimihii gacanka ayaa weli cakiran, iyadoo weeraradu ay siyaabo kala duwan u socdaan. Israa'iil iyo America ay weerar ku hayaan dhinaca marka la fiiriyo Iiraan, Iiraanna ay weerar ku hayso waxyaabaha iyo danaha Ameerikaanku ku leeyahay gobolka, iyo mararka qaar oo weerarka lala beegsanayo goobo ay iska leeyihiin dalalka gacanka, iyo weliba waddanka Israa'iil oo habeeno isxiga si aada gudihiisa loo weeraray, dhib xooglana la gaarsiiyey. Israa'iil lafahanteeduna ay weerar kale iyo dhib ku hayso dhinaca Lubnaan. Arrimahaasi oo dhan oo jiraahay waxay keeneen in adduunyada dhaqaalaheeda marka la fiiriyo iyo weliba dhinaca tamarta, shidaalka iyo gaaska, qiimahoodii uu kor u kacayo marba marka ka dambeysa. Arrimihii ugu dambeeyey, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa khudbad ka jeediyey oo dadkiisa Maraykanka kula hadlayey habeennimadii xalay Aqalka Cad, taasoo qaadatay qiyaastii 20 daqiiqo. Waxaana uu sheegay inuu guul ka gaaray marka la fiiriyo dagaalka Iiraan, uuna dhammaystiri doono, sii wadi doono. Hadalkaasi markii warbaahintu ay tabisay, markiiba waxyaabo badan ayaa isbedelay. Suuqyada lacagaha ee dhinaca Yurub iyo weliba dhinaca Asia lagu kala sarrifto ayaa markiiba hoos u dhacay, qiimihii shidaalka iyo gaaskuna markiiba koray u kaceen. Arrimahaasi oo dhani waxay ahaayeen arrimo aan lasoo dhoweysan. Warbaahintii joogtay Aqalka Cad ayaa isku dayday inay su-aalo badan ka weydiiyaan arrimo badan oo ku gadaaman waxyaabaha uu ka hadlay, laakiin dhammaantood uusan ka jawaabin, taasoo loo arkayey iyada lafteeda inaan meel loo haynin, su-aalo badanina ilaa iminka ay taagan yihiin markaad fiirisid warbaahinta adduunka sida uga hadlayso hadalkii xalay uu jeediyey. Waxyaabo badan ayaa jira oo Ameerikaanka uu ku celceliyey Donald J Trump, oo ah in wadahadallo ay jiraan Iiraan iyo Maraykanka, taasoo la beeniyey oo Iiraan ay ku sheegtay hadal aan sal iyo taar roona lahayn, Ameerikaanna aanay wax wadahadala la gelin. Haddana wuu cusboonaysiiyey Trump markii ugu dambeysay ilaa shalay ilaa xalay, oo uu leeyahay nidaamka cusub ee ka jira waddankaasi Iiraan, madaxweynahooda oo aanu magacaabin ayaa waxa uu yidhi waunala soo xiriiray, waxaana uu noo sheegay in ay nabad doonayaan iyo wadahadal. Laakiin markiiba wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan ayaa arrintaasi beenisay oo ka biyadiida oo sheegtay haba yaraatee waxba inaanay ka jirin waxyaabaha uu ku hadaaqayo Donald J Trump. Arrimahaasi waxay noqdeen arrimo aada u dhibaato badan iyo mar walba goodinta uu sameynaya inay cirka ku shareerayso qiimaha la kala siisto shidaalka noocyadiisa kala duwan. Iiraan lafahanteedu waxay usha dabka u gelisay marka la fiiriyo dhinaca Kuweyt iyo dhinaca Baxrayn iyo dhinaca Sacuudiga iyo weliba dhinaca waddankaasi Israa'iil, taasoo iyada lafteeda culays xoogle ay noqotay inay keentay. Dagaalkan isaga ah oo iminka toddobaadkii shanaad maraya ama bishii labaad ay bilaabatay ayaa waxaa la isku dayayey meelaha qaar waan waan marka laga hadlayo dhinaca dalka Bakistan, oo horey ay Axaddii hore isugu arkeen afar wasiir arrimo dibadeed, oo ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Turkiga oo isagu markii hore arrinka soo jeediyey, wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga, wasiirka arrimaha dibadda ee Bakistan, wasiirka arrimaha dibadda ee Masaarida. Laakiinse war dambe oo iminka ka soo baxay magaalada Beijing ee xarunta dalka China ayaa waxa uu shaaca ka qaadayaa in dowladda China loo arko inay quuldaraynayso hab diblomaasiyadeed inay ku taageerto dowladda Bakistan, taasoo macnaheedu uu yahay haddii ay suurtagal tahay Ameerikaankii iyo Iiraan in la dhex dhigo wadahadal iyo nabad, taasoo weli aan la hubin, laakiin ay u aragto China inay tahay tallaabo fiican waxyaabaha ay wado dowladda waddankaasi Bakistan, oo markii hore isku fiicnaan jireen Ameerikaanka, laakiin intii dambe aan la isku fiicnayn. Lama oga diblomaasiyadu halka ay ka iman karto. Reer Yurub marka la fiiriyo, iyagu waa kuwii gacmaha ka laabtay guud ahaanba colaadda gobolka gacanka, Amerikaankana ay isku gacan sayreen, iyadoo madaxweyne Donald J Trump uu sheegay inuu ka fiirsanayo Amerika gebi ahaanba inay isaga baxdo marka la fiiriyo gaashaanbuurta NATO. Arrimahaasi oo dhani waa arrimo aan la filaynin marka la fiiriyo hadallada imanaya, laakiin waxay u muuqataa hadda in la kala tegi doono reer Yurub iyo America, xiriirka caadigaah inuu jiri karayo, laakiin arrintan gaashaanbuurta NATO ee la sheegay inay tahay arrin markaa lagu kala tegi doono, maadaama heshiiska uu yahay qodobka shanaad ee NATO, waddan ka mida dalalka NATO haddii lagu soo duulo waxay lamid tahay iyadoo la waxyeeleeyey guud ahaanba wadamada kale ee gaashaanbuurta NATO. Laakiinse NATO waxa ay sheegatay in haba yaraatee aan lagu soo xadgudbin marka la fiiriyo xuduudahooda reer Yurub, laakiin America iyo Israa'iil ay tashadeen oo iyagu ay aadeen dhinaca gacanka iyo weliba dalka Iiraan. Arrintaas waa arrin looga gar helay marka la fiiriyo, maxaa yeele qodobka shanaad waxaa kale uu sheegayaa reer NATO heshiiskooda reer Yurub xayndaabkooda iyo waqooyiga America, oo markaa loola jeedo Canada iyo Maraykanka, haddii waxyeela ay ka timaado inay markaa ay isu bahaysan karayaan. Hadda ka hor ayuu ku goodiyey inuu NATO ka baxayo.
Kalkiisii hore Madaxweyne Donald J Trump, isagoo weliba hadalla aan la jeclaysan warbaahinta soo mariyey oo ah "Aad baan u jeclaan lahaa in Rushiya ay weerarto wadamada gaashaanbuurta NATO ku jira." Arrimahaasi iyo arrimo badan oo mugdi ku jiray oo horey kalkiisii hore ayuu iminka u muuqdaa Donald J Trump inaanay wada joogi doonin, isna fahmi doonin reer Yurub iyo marka la fiiriyo isaga oo ku wada jira gaashaanbuurta reer galbeedka ee NATO. Ra-iisul wasaaraha dalka Jarmalka Merz ayaa hadlay kol dhoweyd oo sheegay in gaashaanbuurta NATO danaheeda ay ka shaqaynayso iyo xuduudaheeda, sida Starmer oo kale isaga laftiisa oo ra-iisul wasaaraha UK hadda ka hor uu u sheegay inaanay lugaha la geli doonin dagaal isagu ka jira gobolka gacanka oo juqraafi ahaan ka fog marka la fiiriyo guud ahaanba wadamada reer Yurub. Wararka kale ee saameynta kuleh guud ahaanba gacanka iyo waxyaabaha ka socda waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha UK Starmer inuu martigelinayo 35 hogaamiye oo adduunka ah oo la doonayo colaadana hadday saldhigto in laga wada hadlo qaabka iyo sidii lagu maamuli lahaa, lagu maareyn lahaa, lagu furi lahaa gacanka Hormus oo ah meel aada u muhiima marka la fiiriyo guud ahaanba maraakiibta adduunka ee shidaalka iyo xamuulada kala duwan qaada, taasoo intii colaadani ay socotay gacankaasi u xirmay, dhib badanina marka uu yimid, maraakiib badanina ay hoganaysa guud ahaanba badda labada dhinacba. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay wasiirkiisa arrimaha dibadda, haweeneyda Cooper lagu magacaabo, maalinka maanta oo Khamiisa iyaduna inay muuqaal ay ku kulmi doonaan ilaa 35 wasiir arrimo dibadeed oo ay ka hadli doonaan arrimo arrimahan ay ku jiraan iyo weliba arrimo kale. Starmer waxaa kaloo uu shaaca ka qaaday inay u muuqato iminka UK inay si aada ugu dhowaanayso siyaasad ahaan iyo dhan walbaba dhinaca reer Yurub oo ay hore uga baxeen 2020, iyadoo horey lagala taliyey UK inaanay ka bixin, laakiin ka bixidda ay ka baxday wax badan markaasi ay ku weyday, sida laga arkayo odoroska iyo guud ahaanba dadka ka faallooda siyaasadaha kala duwan. Isla wararka UK iyo arrimaha gacanka waxaa ka mid ah haweeneyda qaabilsan arrimaha qasnada iyo lacagaha ee waddankan ee UK oo lagu magacaabo Rachel Reeves ayaa waxa ay shalay warbaahinta u sheegtay inay aada uga carootay tallaabooyinka uu qaatay Madaxweyne Donald J Trump oo ah dagaalka uu ku qaaday, bay tiri, bilaa macnaha, bilaa sababta ah waddankaasi Iiraan. Haweeneydaasi waxay sheegtay in dhaqaalaha adduunka dhibaato xoogle ay gaartay oo koritaankiisii uu meesha ka baxay, islamarkaasina sicir barar badan u yimid, nool maalmeedkuna aad ugu adkaaday guud ahaanba adduunyada, taasoo ay tiri ma ahaynba inuu tallaabo noocaasiya uu qaato, dagaal uu ku qaado meel aan markaa wax dhibaata iyo wax culaysi haba yaraatee aanay ka jirinin. Guud ahaanba waxyaabaha kala duwan ee ku gadaaman arrimaha gacanka oo dhib xoog leh uu maanta dhaqaale ka jira adduunka, kuwa jeebka buuran iyo kuwa liita intaba, wararkeenna soo socda ayaanu ku eegi doonaa biidnillahi kariim. Wararka ka imanaya dhinaca Cuba waxay shaaca ka qaadeen FBI da xubno ka tirsan Maraykanku inay gaareen magaalada Havana oo ah xarunta jasiiradda Cuba, arrintaas oo la doonayo in baaritaan lagala qayb galo arrin dhacday 25-kii bishii February oo ahayd weerar hubaysan oo ay doonyo dheereeya ay ku qaadeen marka la fiiriyo ciidamada amniga ee waddankaasi ee Cuba oo markaa iyagu dhinaca xuduudda biyaha joogay. Warar ayaa jira sheegaya 13 nin oo ku hubaysan ilaa 32,000 oo wareeg oo ah rasaas kala duwan oo haystay 13 qoray iyo sagaal bistoolad in ay doomo dheereeya ku galeen aaggaasi oo ay isla weerartameen, dagaalna uu dhex maray iyaga iyo qolaha Cuba. Taasi waxay keentay shan ka mid a raggii weerarka ee doomaha dheereeya la socday in la dilay, intii kalena la dhaawacay oo markaasi isbitaallo la geeyey oo la hayo. FBI da qaybaha ka tirsani waxay doonayaan inay wax ka ogaadaan, sida ay sheegayso safaaradda Ameerikaanka ee magaalada Havana, taas oo loo arkayo arrimo soo kordhay oo aan la ogeyn cidda arrintan soo maaraysay iyo sida ay yihiin. Laakiin dhammaan 13-ka qof ee dhibka geystay, shanna la dilay, inta kalena gacanta lagu hayo iyagoo dhaawaca, waxay u dhasheen jasiiradda Cuba. Isla wararka Kuuba ayaanu ku jirnaaye, markab dowladda Ruushiya ay lahayd ayaa maalmo ka hor waxa uu geeyey shidaalka khayriin jasiiraddaasi oo dhib xoogli uu ka jiray ilaa bishii Janawari, markii Ameerikaanku uu kusoo rogay inaan la geynin waxba oo la cunaqabateeyo. Ilaa iyo 100,000 oo tan oo ah saliidda khayriin ayaa Ruushiya ay geysay Cuba si markaas nolosha ugu soo laabato, maxaa yeelay dalka oo dhan intiisa badan mugdi ayuu noqday kadib markii la waayey shidaal markaasi matoorada lagu shido. Waxay Ruushiya sheegtay saaxiibadooda kal hore iyo kal dhow ee Cuba inay taageerayaan oo ay wadi doonaan gargaarkan isaga ah oo aan ahayn oo keliya shidaal, oo ay ku jiri doonaan waxyaabo kale iyo shixnado kale oo markaa la doonayo jasiiradda Cuba in lagu taageero. Halka aad warkaa sida tooska ugala socotaan waa telefishinka Universal Stuudiyaha ku yaala magaalada London.
Wararka ka imanaya dalka Ecuador oo Latin America ah, dhib xoog lehna uu ka jiray qolyo qowlista oo hubaysan oo ka baac mushtara mukhaadaraadka dadkana laaya, ayaa dowladda waddankaasi Ecuador waxay u qayla dhaansatay Amerikaanka iyo waddamo kale si lagula dagaalamo oo lagu taageero qolyahan qowlaystada in laga hortago ee mukhaadaraadka lacagta ka sameeya dadkana laaya. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Ecuador oo isaga lagu magacaabo John Remberg ayaa waxa uu yidhi waxay u muuqataa iminka weeraradii ugu dambeeyey la qaaday ilaa 100 ilaa 28% in dembiyada iyo colaadda iyo dhibka iyo dilku ay hoos u dhaceen. Waxaa isaguna hadlay madaxweynaha waddanka Ecuador oo lagu magacaabo Daniel Noboa, oo isagoo hore u codsaday dhibka xoogale ee jira in wax lagala qabto markii la dooranayo, markii dambena yidhi waxaynu ku dadaali doonaa inaynu arrinkaa wax ka qabanno. Ecuador waxaa hore u deganaa jiray ciidamo Amerikaana, laakiin mar dambe ayay yidhahdeen naga baxa. Taasina waxay keentay in qolyahaas ay cidlaystaan oo ay dowladdii ay isku taagaan kana xoog badnaadaan. Iminka Maraykanka iyo wadamo kale ayaa taageeraya. Wararkuna waxa ay sheegayaan in xabsiga la dhigay marka la fiiriyo ilaa 4300 oo ruux. Waxaa kaloo la sheegayaa dad gaaraya 1200 inta la raadiyey oo la baaray kadibna in la dilay oo loo arko dhammaantood qowleystada inay yihiin. Waddankaas Ecuador waxa uu ka mid yahay dalalka Latin America oo ay mukhaadaraadku ay disheenna laga soo daabulo, ayna jiraan rag badan oo magac ku yeeshay dilka iyo dhibaateynta dadka iyo u daabulidda mukhaadaraadka Latin America laga keenaya qaaradda Yurub. Maalmo ka hor ayay ahayd ciidamo isbahaysta ee dhinaca Ecuador, dhinaca Peru ka socda iyo weliba dhinaca waddanka Mexico in la qabtay nin culus oo markaa ah ragga sida aadka dadka u laaya, mukhaadaraadkana ka baac mushtara, isagoo sita baasaboor kale in la qabtay. Latin America marka la fiiriyo, dalka Colombia waa dalka ugu badan ee kokaintu ay ka baxdo, iyo weliba wadamadan Peru iyo wadankan kale Ecuador iyo dalal kaleba dhib xoogle ayaa ka jira. Rag hubaysan oo lacagaystay oo mukhaadaraad ka lacagaystay ayaa jira, iyadoo weliba dowladda Maraykanku ay hore u dejisay barnaamij ah wadamadaas marka ay ka baxaan waxyaabahaas guud ahaanba mukhaadaraadka in la gubo, lacagna la siiyo si ay beerasho kale iyo wax kale ay markaa ugu bedeshaan, iyadoo weliba khilaaf xooglii uu soo kala dhex galo mararka qaar Amerikaanka iyo dalalkaas, iyadoo lagu eedeeyo in aysan kala shaqaynin sidii la rabay. Wadamada sida aadka Amerikaanka ay farta ugu godeenna waxaa ka mid a dalka Bolivia iyo dalka Colombia. Weli waa telefishinka Universal, stuudiyaha ku yaala magaalada London. Wararka ka imanaya dalka Burundi ee Africa waxay shaaca ka qaadeen meel lagu kaydiyo marka la fiiriyo guud ahaanba hubka noocyadiisa kala duwan oo ku taalla magaalada bucshireedda Bujumbura in dhibaato xoogle ay ka dhacday oo dab uu qabsaday kadib markii dabkaasi uu korontada ka dhashay. Waxa uu ku faafay aaggii hubka uu yeelay oo basbeelay iyo weliba aagga ku dhow iyo guryaha ku dhow, taasoo keentay 13 ruux inay ku dhintaan dabkaasi, ilaa dad gaaraya 57na ay markaa ku dhaawacmaan. Nin jenaraala oo ka tirsan ciidamada waddankaasi Burundi iyo Bujumbura degan ayaa waxa uu sheegay dhibka xoogga leh inuu dhacay, qolyahan lagu magacaabo la dagaalanka dabkuna ay aada ugu dadaaleen ilaa Talaadadii ilaa Arbacadii, laakiin la arkayey iyadoo dagaalkii lagu hayay weli qiiq badan iyo olol badan inuu markaasi jiro. Dhulka arrintu ay ka dhacday ee Bujumbura waa aagga koofureed ee halka lagu magacaabo Musaga. Waxaa tacsi diray madaxweynaha waddankaasi Burundi oo sheegay inay aada uga xun yihiin dhibka xooggale ee dhacay, laakiin in baaritaan la sameeyo lagana fogaado wixii markaasi keeni kara dabka noocaasiya. Waddankaasi Burundi waa dal ku yaala qaaradda Africa oo aada u liita marka la fiiriyo dhaqaale ahaan, iyadoo Bangiga Adduunku warbixintiisii ugu dambeysay uu ku sheegay inay Burundi laabta ama xabadka dhulka ku hayso oo ay ka mid tahay wadamada ugu fakrisan marka la fiiriyo guud ahaanba adduunka, gaar ahaan qaaradda Africa. Wararka ka imanaya dhulka Falastiin ee la haysto ee Daanta Galbeed iyo weliba bariga Jerusalem waxay sheegayaan banaanbaxyo inay sameeyeen dadka reer Falastiin maalmihii ugu dambeeyey, iyagoo ka biyo diidsan dhowr maalmood ka hor barnaamijka ay ogolaadeen xubnaha baarlamanka ee dalka Israa'iil ee Tel Aviv, oo ah in la soo saaray sharci laleeyahay ha la dilo dadka reer Falastiin ee iminka xabsiyada ku jira iyo kuwa kale la qaban doono oo loo arko inay dilaan ama dhibaateeyaan dadka reer Israa'iil, taasoo macnaheedu uu noqonayo dil toogashaa in lagu xukumo. Arrintaasi markiiba waxaa cambaareeyey maamulka Falastiiniyiinta iyo qolyo badan oo adduunka ka tirsan iyo qolyaha xuquuqda bini aadamka u arka inay tahay arrin dhinac ka raran ama aan ahayn dhexdhexaad, maxaa yeelay laguma darin go-aanka nimanka Jewishka ah ee iyagu sida sharci darrada ku degan Daanta Galbeed iyo bariga Jerusalem iyo meelo kaleba ee dadka mar walba laaya. Hadday dadka laayaan iyagana in la dilo laguma darin ee ayaga bannaanka ayay ka joogaan, taasoo loo arko inaanay dhexdhexaad ahayn. Iyadoo haddaba arrintaasi jirto iyo soobaxyadaas iyo dhibka xooggale ee la geystay, ayaa waxaa loola jeedaa Dadka faraha badan ee kumanaanta ah ee iyagu ku jira xabsiyada waddankaasi Israa'iil ee reer Falastiin in arrintan ay saameyn ku yeelan doonto, taasoo marka loo arko siyaabo kala duwan in loo laayay dadka reer Falastiin, haddii ay tahay Oktoobar 7-deedii 2023 iyo wixii ka dambeeyey, Gaza wixii ka dhacay, ee dhibka la geystay, ee kaalmada baniaadamnimo oo laga jartay, iyo arrimo badan oo maanta jira oo weli gadaaman, iyo weerarada oo si joogta loogu hayo, iyo qolyahan kale iyagu ah dadka lagu magacaabo Jewish settlerska, oo ah dadka sida khaladka lagu keenay 1967-dii ee iyagu dadka laynaya, maalmihii ugu dambeeyena bilaabay dadka reer Falastiinna Daanta Galbeed magaalooyinka ku yaalla sida Hebron iyo Nablus oo kale inay ku dilaan, iyo weliba bariga Jerusalem, islamarkaasina hantidooda ay burburiyaan, ayagoo ka dabaaqtamaya ama la sheegay inay doonayaan inay uga hortagaan siyaasadda ay wadato dowladda Israa'iilna ay ku taageersan yihiin, oo ah in dhulkaas la wareego si aan fursad aanay u helin qolada Falastiin berrito in la helo dhul la yidhaahdo dhulkani waa dhulkii reer Falastiin ama waddan ay Falastiin ay markaasi iska leedahay. Daawadayaal, intaas ayaan jecelnahay inaan kusoo qatimo wararkii caalamka telefishinka Universal iyo stuudiyaha ku yaala magaalada London. Dabcan wararka gacanku way soo tarayaan mar marka ka dambeysa. Wixii warar ee kusoo kordha way isla socon doonaa biidni Illaahi kariim. Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhige ayaa idinla socodsiinayey. Tan iyo kulan dambe, meel kastoo aad naga daawanayseen, aniga iyo bahda wararka Universal, biidni Illahi kariim, waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.